Mid ka mida qoobka ciyaareenada TikTok iyo hobolada raabka huudka iyo lama arkaanka ku ahayd xidigta Xamar sida weyn looga yaqaano, ahaydna mid ka mida dadka caanka ee ku abtirsada deegaanka Aadan Yabaal, muddo badanna ku noolayd caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xabsiga loo taxaabay markii loo arkay khatar inay ku tahay doorashada Somaliland. Raad basaasnimo iyo ahaanshaha inay tahay ciidan ayaa soo galay, kuwaasina waa qaar ka mida eedaha xabsiga loo dhigay Nina Dance.
Oh my God, roobaa da'ooyo, buurta waxaa joogaa maslaha. Kaale is arag, magaalada waa kaasaa, roobka adduunkaa da'ooyaa ku dhaha. Kaale iska arag, waa dabaqaan, waa ujeedin hoteelkan five star, waa hoteelka ugu shidan ya 5 sano malaa, 5 sano socdo dhismihiisa, inaba caadi ma aha. Isha baxarka biyaha maayada. Midda kale waa ujeedaa maslaha joogaa, gaarigaa wadanna waa kaasaa, adaa yaabaayo, mafahamtay? Liibaan waa kaasaa ku qof. Kaaliska arag, anigana waa ekana, ma fahantay? Abwaankeyga qaaliga ah ee maanta maxaa leeyahay masalaa i keenay waa abwaan CMC, ki yaqaana yaqaan, ma fahantay?
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Xogta xadhigga Niina ayaa ah mid codkeeda hoos loo dhigay, maadaama laamihii ku shaqada lahaa weli hawshooda gacanta ku hayaan baadhis iyo ukuurgal qoto dheer ahaanshaha ciidanimadeeda, waxay Hargeysa u timid iyo sababta muuqaaladeed iyo fiidiyoyadeedu hadda la daba sida ay bannaanka ugu soo baxeen iyadoo xidhan dharka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo Muqdisho qof kasta uu iska xidhan karo, sawirna ku geli karo dharka ciidanka oo aanu jirin qodob dembi ka dhigaya amase ka reebaya dadka caanka iyo dadka kaleba, marka loo eego dhanka Hargeysa oo kaga khatar badan kagana sharci adag in dharka ciidanka sawir lagu galo amase la iskaga duba muuqaal adigoo aan ahayn ciidan. Dadka qaar ayaa aaminsan inaan Niina Dance wax badani ku dhex jirin xadhigeeda, halka duul kale qabaan in Aamina Muftiba ahayd qof aan laga shakiyi karin, balse ay ku soo baxday khatartii ugu weyneed ee basaasnimo, taasoo soo waajahday xoogaga wax iska caabinta muslimiinta Falastiin. Xogo kala duwan iyo xidhiidho aanu samaynay waxaa noo soo baxday inaan toos loo saadaalin karin qofka ay tahay Niini iyo hawsha ay u joogtay muddada Hargeysa, isticmaalka qarashkeeda oo ahaa mid ka badan marka loo eego jahliyadda reer Muqdisho ee ku sugan Hargeysa nolol ahaan. Tani waa mid aan dembi lagu saari karin, shakina lagaga reebi karin, siduu aaminsan yahay Axmed Saki oo ah ku-xeeldheere kiisaska iyo xalinta khilaafaadka dembi, siduu boggiisa Facebook qoray. Nina Dance waa muwaadinad ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Qabiil ahaan waxay ku abtirsataa beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal. Waa hooyo daayaroo caanka ah aaladda TikTok, ku dhowaadna haysataa 1 milyan oo followers ah. Dhanka kale waxay caan ka tahay dunida raabka iyo luga wareejiska. Weli ma cadda sababta ay u dooratay ku noolaanshaheeda Hargeysa xili lagu jiro wakhti doorasho oo xamaasada dadka reer Somaliland aada u kacsan tahay, lana diidayo inuu xanaf yeesho amase isku bedelo jawi cukan ka reer Somaliland, dhibna ay ku tahay in cid kale soo dhex gasho xilligan. Waxa ay Niina ku dooratay ku noolaanshaha caasimadda Somaliland.
Horta asxaabays, waa idin salaama dhammaan meel walbaa joogtaan. Horta showga Nimcaan Hilaac hala wada taganay oo ninkaas lejan waa aniga, wallaahi bilaahi talaahi waa wataa. Nimcaan Hilaac showgiisa ha laga wada qayb galo, reer Muqdisho dhan. Hoolka meel istaaga hala waayo, saaxiib macaan, ma fahanteen? Aniga koley haddaa xataa aana tegin, qalbigan kala joogaa, ma fahanteen? Marka Nimcaan Hilaac showga ha loo shido. Waaba ogaa reer Muqdisho, waaba ogaa ninkaas inay kor u qaadayaan, ma fahanteen? Marka martina kama ahan Muqdisho, waa gurigiisa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa Nimcaan Hilaaco, waxaa ku leeyahay legend baa tahay, hore u soco. Maxaa la dhahaye, showgaagana insha Allahu sidaa rabtay maane si kasii fiican uu kugu qabsoomaa, ma fahantay? Aad baa kuu salaamaa legendka. Horta anu waa ku taageer.
Abdiyabu aragaluliyabu laamadahabalaylulo ilacbay baxayo kasoo laaban maaye, ducaabaylu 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 labiska iyo racdada libinu maarkay.
Gaajada lugta socodka waan bari, lugta socodka waan baryaabo, ambalaama yeelay, ambalama yeelay, waa ambalaray naftaydo ku liibaanay.
Inkastoo Nina Dance tahay gabadh dhallinyaraha oo rajooyin kala duwan nolosha kale, haddii kiiskan lagu haystaa noqdo mid xaqiiqa amase lagu helo raadka basaasnimo oo ay khatar ku noqoto nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland iyo xasiloonideeda, waxay mutaysan doontaa ciqaab aad u adag. Haddiise ay caddaato inaanay dembi lahayn, si la mida bulshada kale ee tuhunku soo galo, waxay dib u heli doontaa xorriyaddeedii markaa laga eegayo amase laga odorosayo nidaamka iyo sharciga Somaliland oo aan qofka iska haysan dembila'aan amase ciqaabin dembila'aan. Somaliland waxay gaar kaga tahay guud ahaan geyga Soomaalida iyo Geeska Afrikaba in qofkii tuhun soo galo xabsiga la dhigo lana baadho. Marka qofka la baadhona laba midunbay noqonaysaa: in kiiskii iyo dembigii lagu helo iyo in lagu waayo. Qofka dembigii lagu helaa wuxuu marayaa ciqaabteeda, wuxuuna mutaysanayaa xadhig iyo cadaadis wixii ay xilligaa yeelato iyo haddii ay noqon lahaydba ganaax. Laakiin qofka lagu waayo wax faldembiyeeda inuu sameeyey ama se uu gacanta kula jiray, keliya se ku koobnaada tuhun ay tuhmeen laamaha kala duwan ee dowladdu, waxa uu dib u heli doonaa xorriyaddiisa. Ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa bulshada Somaliland ka codsaday inay la shaqeeyaan una soo gudbiyaan wixii ay ka shakiyaan amase dhaqdhaqaaqooda ay u bogi waayaan si wax looga qabto. Waxaanay hadalkooda iyo maqaalkooda ay boggooda ku soo qoreen ku soo gaabiyeen: "Muwaadin, ilaasho dalkaaga." Way iska caddaan doontaa oo shaqadooda waxa wata ciidamada NIA oo loo soo gaabiyo ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ka soo baxa kiiska Nina Dance dib ayaynu ka wadaagi doonaa. Intan ayaan kusoo gebagabaynayaa muuqaalka. Halkani waa Duriyo Films. Ka mid ahaanshahaagu waxay noo tahay sharaf. Halkan haddaad nala soo gaadhay muuqaalkana like garee, channelkana subscribe saar, kuna soo dhowo muuqaalkan iyo muuqaala kale oo ku xiiso geliya. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye Hawyaacina.
Anina abow Sharma Boy adaa ku aaminay eebow iga doona ehelkayga waa Abgaal orod hadda aad aadayawa.
Somali queen, gabadhu waa balin, maaha damin, waxay barata diin, mana laha in inantu waa kilin.
Eebow iga doona ehelkayga waa Abgaal orod hadda aad aadayawa.
Somali queen, gabadhu waa balin, maaha damin, waxay barata diin, mana laha in inantu waa kilin. Baabala doona Abgaal hadaad guursad goore cunuhu waa ka dhargee.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.